بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الدرس الثاني المفردات. Waxaan kusoo jirnay waxdadii saddexaad oo ay ku saabsanayd الأسرة والأقارب, familka iyo qaraabada ayay ku saabsanayd. Cashirkii xiwaare aan soo qaadanay, laba xiwaar ayaan soo qaadanay oo macnaha muxaadatho. Cashirka labaad waxaan ku qaadanaynaa mufradaat. الدرس الثاني المفردات, waa mufradaat, erayada maaragtay kale keliga ah ayaa la yidhahdaa mufradaat. Jamcu mufradin, mufrad la jamciye, mufradaat lagu jamciye. Wey kelimada markay hal tahay waa mufrad, jamceedan marka waxuu noqonayaa mufradaat. Marka jaddatun oo kale waa mufrad, jaddatun waa mufrad, waalidun waa mufrad. Wuxuu ku leeyahay marka meeshaan fiiri: imla, buuxi, aljadwala, jadwalka. Jadwalka waa kan, jadwalkan meelaha bannaan ayaa la rabaa inaad buuxisid. Aljadwal attaali, jadwalka soo socda buuxi ama jadwalka xiga. Bilkalimati, kelimada ka buuxi, almunaasibati, ee u dhiganta, kelimada munaasabka u ah, mima yali kan soo, mima yali kan xiriira ama kan xiga, mima yali kan soo socda. Jaddatun iyo waalidun iyo cammun iyo khaalatun iyo zawjatun, ibnatun, akhun ayaa laga rabaa mid walba midka uu u dhigmo ama munaasabka u ah inaad godkiisa gelisid. Meeshan hadda zawj, halkan midka munaasabka u ayaa gelinaysaa. Waalidatun waa hooyada, waxa munaasabka u gelinaysaa. Ibnun, ibnun waa wiil, intaa kasoo bixinaysaa midka munaasabka u ah oo kasoo horjeeda macnaha. Kelimad walba kelimada oo maaragtay lidkeeda gelinaysaa. Tusaale ahaan marka haddaan kusii mathalan, tusaale ahaan fiiri, hal xaba ayaan sheegayaa. Jaddatun soo ayeeyo maha? Jaddatun waa ayeeyo. Jadda waxaan gelinayaa meeshaan bannaan, halkan ayaan gelinayaa oo ah jaddun awoowe, jaddatun ayeeyo halkan gelinayaa. Inta kale markaad ugu qiyaas qaado. Istamic, dhegeyso, tuma ashir, tilmaan, ila alkalimati alatii tasmacuhaa. Dhegeyso kelimada markaa tilmaan. Mulaaxadatun, fiiro gaar ah. Mulaaxada waxaa la yidhahdaa fiiro gaar ah. Mulaaxadatun, fiiro gaar ah. Waalidun iyo waalidun iyo abun waa isku mid. Waalidun yusaawi abun, waalidatun tusaawi ummun, hooyo ayay u dhigantaa markaa. Waalidun ama waladun wiil, ibnun waa lamid, bintun gabar, ibnatunna waa lamid. Marka haddaa maqashid bintun, ibnatun ayaa laga wadaa. Haddaa maqashid walad, ibnun waa wiil. Qaybta labaad: sil bayna almihnati wa makaani alcamali almunaasibi fima ya'ti, kan imaanaya. Waxaad isku xiriirisaa almihna, waan soo qaadanay, waa shaqada, iyo wa makaani alcamali, iyo goobta laga shaqaynayo. Shaqada iyo goobta laga shaqaynayo isku xiriiri oo munaasabka isku ah. Fima ya'ti yumkinu, waxaa suurtagal ah, an tustakhdama, in la adeegsado, alkalimatu, kelimada, akthara, in ka badan, min maratin, hal jeer. Kelimada waxaa suurtagal ah hal mar wax ka badan inaad adeegsatid. Hashan kelima matalan waa kana, qaybtan waa mihnadaha, qaybtanna waa goobta camalka, shaqada waa. Halkan maxaa ku qoran? Fiiri: muxaasib waa xisaabiye, dictooratun waa gabar dictoorad ah, muwadafatu istiqbaalin waa gabar maaragta soo dhaweysa istiqbaal, sekretarian waa xoghaye, kaatibun waa qoraa, dabiibatu asnaanin waa dhakhtarka ilkaha, mustashfa isbitaal waa goobta marka, sharikatun shirkad, bankun waa bangi, saxiifatun waa joorno macnaa saxiifad, funduqun waa hotel, ciyaadatun waa shaybar. Darsiga saddexaad ataraakiibu. Darsiga saddexaadna waxa waaye ataraakiibu, isa saar waa taraakiib. Ana, huwa, hiya waa damaa'ir ayaa la yidhahdaa kuwan, waa damaa'irta magac uyaalka waa. Ana waxay ka dhigan tahay aniga, huwa waa asaga, hiya waa ayada. Waxaan leenahay marka intaan kasoo horjeedaan aan ku xiriirinaynaa, waan isa saaraynaa. Marka halkan maxaa ku qoran? Acmalu, yacmalu, tacmalu. Marka acmalu iyo yacmalu iyo tacmalu ayaan kuwan ku xiriirinaynaa. Maxaa inoo soo baxaya marka? Ana acmalu, aniga waan shaqeeyaa. Ana acmalu ma dhehaysid ana yacmalu, ana tacmalu ma dhehaysid, waa qalad. Ana acmalu, aniga waan shaqeeyaa. Huwa yacmalu, asaga wuu shaqeeyaa. Hiya tacmalu, ayada way shaqaysaa. Marka midda kale ha u saarinin hiya yacmalu, hiya acmalu waa qalad, huwa acmalu, huwa tacmalu waa qalad iyadana. Marka mid walba midda kasoo horjeeda u saarinaysaa. Ana markaa aragtay damiir.
Ficilka mudaaricna hamsadaas ayuu wadanaya. Ana acmalu, aniga waan shaqeeyaa. Huwa yacmalu, asaga wuu shaqeeyaa. Hiya tacmalu, ayaga way shaqeysaa. Halkan waxaa ku qoran qaraabadii, waa familkii iyo qaraabadii: zawj, abun, waalidun, ibnun, akhun, khaalun, camun, jaddun. Meeshan waxay tahay mataqaanaa, zawjun waa nin, abun waa aabe, waalidun waa aabe, ibnun waa wiil, akhun waa walaal, khaalun waa abti, camun waa adeer, jaddun waa awoowe. Idan marka adiga isku idaafaynaysid, adiga isku tiirinaysid oo kale, waxaad adeegsanaysaa xarafkan mujeeda ya laga soo raacsinaya gadaal, ya-dan ayaa ka raacsinaysaa. Zawjun soomaha, naagta waxay leedahay zawjii, ninkayga. Zawjii waa ninkayga. Abun soomaha, abii, aabahayga, aniga aabahayga waa. Waalidun waalidii, ibnun ibnii, akhun akhii, walaalkayga waa. Ya-daas ayaa raacsinaysaa, kulligood ayaas raacsinaysaa. Hadday mu'anas tahay, qaybtana waa mu'anas, halkan waa mudakar, macnaha ragga waa halkan, intana waa gabdhaha, dumarka. Zawjatun waa haweeneyda, umun hooyo, waalidatun hooyo, ibnatun gabar, ukhtun walaal, khaalatun habaryar, camatun eedo, jaddatun ayeeyo. Idan waxaa leedahay zawjatii ayuu leeyahay ninka, haadihi zawjatii, tani waa xaaskayga. Ummun, haadihi ummii, tani waa hooyadayda. Waalidatun, wa haadihi waalidatii, tani waa hooyadayda. Idan ibnatun, haadihi ibnatii, tani waa gabadhayda. Ukhtun, haadihi ukhtii, tani waa walaashayda. Khaalatun habaryar, haadihi khaalatii, khaalatii habaryartayda. Cammatun, cammatii, eedadeyda. Jaddun, jaddatii, eedadeyda. Saasaa ku wadaysaa marka. Huwa asaga, jaddii waa awowahayga, yacmalu wuu shaqeeyaa. Hiya ayada, jaddatii waa ayeeyadeyda, tacmalu way shaqaysaa. Jumlada marka waa isa saaraysaa. Huwa asaga, jaddii waa awowahayga, laa yacmalu ma shaqeeyo. Huwa asaga, jaddii waa awowahayga, laa yacmalu ma shaqeeyo. Hiya ayada, jaddatii waa ayeeyadeyda, laa tacmalu ma shaqayso ayada. Laa tacmalu ma shaqayso. ضع علامة الصح، calaamada sax dhig halkan su'aalo, أمام الجملة الصحيحة وعلامة الخطأ اصطلاف أمام الجملة الخطأ أما خاطئة، ثم كدبنا أمام الجملة الخطأ، جملة خطأ، ثم كدب صحح الخطأ. Kadib markaa midii khada'a waa qaldanta markaa dhehid, saxda midda saxan inaa keentaa laga rabaa. Markaa wuxuu ku leeyahay أمام الجملة الصحيحة وعلامة الخطأ أمام الجملة الخطأ، ثم kadibna markaa dhigtid صحح saxiix yeel الخطأ خطئي فيما يأتي. هي waa kana akhri marka adiga midii saxay saxa saaraysa, midaa saxayna qaladaa saaraysa, kadib saxdaa ku qoraysa halkaas. املأ الفراغ بكلمة يقرأ. Halkan waxaa ku buuxinaysa mataqaanaa kelimada yaqra'u. Yaqra'u ayaa halkan gelinaysaa. Yaqra'u kulli yaqra'u maan gelinaya? Maya. Wuxuu ku yidhi wagayir, bedel, maa yalzamu, waxa laazimka waajibka ah, fi ma ya'ti. Matalan huwa markaa dhehdid, waan soo qaadan anaga. Huwa waa gelinaysaa, huwa yaqra'u dabcan. Hiya, ana laga rabaa marka inaad gelisid adiga. Yaqra'u, kelimadan yaqra'una ayaa gidgidinaysaa, mar hamze, mar ta, mar wa yaa ka dhigaysaa, marka halkaasaa gelinaysaa. Naam. Imla alfaraaga biana ama aw huwa aw hiya. Halkan waxaa ku buuxinaysaa ana aw amase huwa aw amase hiya. Halkan ka buuxi. Imla buuxi alfaraaga meesha bannaan, biana ana ka buuxi, aw amase huwa ka buuxi, aw amase hiya, mida munaasabka ah, fi ma yaati kan soo socdo. Halkan waxaa leedahay acmal waaye, yacmalu, tacmalu, tushaahidu, yaqra'u, acmalu. ضع خطا تحت الخيار الصحيح. Khiyaarka saxda ah ayaa khad saaraysa, mima bayna alqawsayn. هذا كان أخي، هو، هي، يعمل في بنك. هذه tan والدي، والدتي. Labadan mid ka dooro, labadan ayaa mid ka dooranaysaa. Huwa, hiya ayada, أعمل، تعمل في فندق. Labadan mid ka dooranaysaa. Sidaa waa iyadana كل ابني يعمل، تعمل في عيادة waxaa ka dooranaysaa. الدرس الرابع والله أعلم، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.